Rasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi ayaa maanta ka qayb galay xaflad ballaaran oo shahaadooyin loogu guddoonsiinayay waaxda dugsiga waxbarashada ururka dhalinyarada Seto Kofo ee mutadawiciinka iyagu iskood wax ugu dhiga ardayda gobolka Gabiley. Munaasabadaasi ay goobjoog ka ahayeen xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley, maamulka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Gabiley iyo weliba xubno ka mid ah ururka dhalinyarada Soonya ee magaalada Gabiley. Munaasabadaasi oo gooreynba hadal kooban ka jeediyeen gudoomiyaha ururka Saykofo Shabcaan Xaamud Aw Maxamed iyo agaasimaha ururka dhalinyarada ee mutadawiciinta Saykofo Cumar Cali Cabdilaahi iyo xubno ka mid ah ururkaas oo ay ka mid ahaayeen Shukri Xasan Daahir oo iyagu ka xog warmay marxaladihii kala duwanaayee dufcaddii toddobaad ee ka qalin jabisa ururka dhalinyarada Saykofo ay soo martay, taasoo ay sheegeen inay iyagu iskood ugu dhigayaan si mutadawicnimo ah, islamarkaasina aanay ka qaadin wax lacaga, islamarkaasina ay ku dadaalayaan sidii loo horumarin lahaa waxbarashada. Xubno uu ka mid yahay Aamiin Cumar Cabdi iyo maamulaha sare dugsiga sare Timacadde Maxamed Maxamuud Saleebaan Aws iyo xubno ka mid ah macallimiinta dugsiga sare Timacadde oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna dhammaantoodba soo dhoweeyey ururka mutadawiciinta ee muddo sanad kastaba halkaasi ka soo saara dufcado kala duwan oo iyagu si tadawurla ugu dhiga ardayda dugsigaasi ka soo baxda, iyagoo ku tilmaamay inaanay wax lacaga ka qaadin, taasina ay tahay mid ku dayeesho mudan arday iyagu iskood isku xilqaantay oo iyagu dhiirigelisay daayarka kala duwan ee iyagu barbaarka ah ee iyagu wax baranaysa. Gabagabadii halkaasi waxaa hadal kooban ka jeediyey barasaabka gobolka Gabiley Ibraahim Yuusuf Geedi oo sheegay in guud ahaanba ay soo dhoweynayaan, islamarkaasina taariikh ku tilmaamay ururka dhalinyarada Saykofo iyagu ku tilmaamay mid mutadawiciin ah, islamarkaasina ku dadaala sidii ay waxbarashada gobolka u horumarin lahaayeen.
Anagu waqtigayagii ilmaha yara intaa halkaa fadhiya ma iman jirin malcaamadda iyo iskuulka midnaba, annagoo 10 jira baana la keeni jirin. Waxaa aad iyo aad ugu nasiib badan tihiin waktigan aynu joogno oo dunidu tadawur samaynayso, ayaa nasiibkiinu wuxuu idin siiyey in waalidkiin idinkoo intaa laaleeg in markiiba laydin keeno. Waxaan leeyahay.
Gabagabadiina halkaasi waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey xubno ka mid ah ururka Saykofo iyo weliba ardaydii kala duwaneyd ee ku qalinjabisay dugsiga Saykofo ee magaalada Gabiley. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.